Xisbiga xukuma Indiya ee loo soo gaabiyo BJP ayaa ku dhawaaqay in ay soo rogeen ganaaxyo culus iyo xabsiyo ay wajihi karaan dadka cuntada kariya ee ku sugan labadan gobol ee uu xisbigu ka taliyo. Xisbiga ayaa tilmaamay in dadka sameeya cuntooyinka ay ku wasakheeyaan waxyaabo ay ka mid yihiin candhuuf, kaadi iyo waxyaabo kale oo caafimaadka iyo nadaafadda halis ku ah. Labada gobol ee uu xisbigan ka taliyo ayaa waxa ay ku yaalaan waqooyiga dalka Indiya, waxaana lagu ganaaxayaa qofka lagu arko falkan mid la mid ah 100,000 oo rubaas una dhiganta $1,190. Si looga hortago waxna looga qabto waxa lagu tilmaamay in ay ka hor imaanayaan caafimaadka iyo nadaafadda qofka. Awaamiirta dowladda ayaa daba socota faahfaahin muuqaal aan la xaqiijin ee baraha bulshada qabsaday oo muujinaya dadka cuntooyinka ku sameeya hareeraha waddooyinka iyo maqaayadaha yaryar oo candhuufo ku tufaya cuntada ay karinayaan. Muuqaalada ayaa caro ka abuuray baraha bulshada, iyagoona qaar badan oo ka mid ah dadkan ay walaac ka muujiyeen badqabka caafimaad ee cuntada labadan gobol. Muuqaal ka mid ah kuwa aadka u faafay ayaa la sheegay in haweeney ay kaadi ku dartay cunto ay karinaysay, waxaana markii hore lagu sheegay in ay tahay Muslim, balse booliska ayaa markii dambe waxay aqoonsadeen in ay tahay Hinduu haweeneydan. Wargeyska lagu magacaabo Indian Express ayaa dhaleeceeyay qawaaniinta laga soo saaray labadan gobol, waxa ayna arrintan ku tilmaameen mid lagu beegsanayo dadka tirada yar oo aan markii horeba amni haysan. Caadooyinka cuntada ayaa mowduuc xasaasi ah ka ah dalka Indiya, waxaana jira dhaqamo kala duwan oo salka ku haya diimo iyo nidaam dalkaasi u yaala. Marar kala duwan ayaa waxaa dalkaasi ka dhacay isku dhacyo u dhexeeya bulshooyinka, kuwaas oo la xiriira dhaqanka iyo cunnada. Hay'adda Badbaadada Cunnada ee magaceeda loo soo gaabiyo FSSAI ayaa cuntada aan badbaadada lahayn ku tilmaamtay in ay keenayso tiro badan oo caabuq ah iyo 400,000 oo dhimasho ah sanadkiiba. Khubarada ayaa soo xiganaya sababo kala duwan oo la xiriira badbaado la'aanta cuntada dalkaasi oo ay ka mid yihiin in aysan jirin dhaqangelin ku filan oo dhanka shuruucda ah, wacyigelin la'aan, goobaha lagu kariyo cuntada oo aad ciriiri u ah, suxuunta ama maacuunta oo ah kuwo wasakhaysan iyo biyaha la isticmaalayo oo iyaguna wasakhaysan. Kadib muuqaaladii muranka dhaliyay ee ka faafay mid ka mid ah gobollada ku yaala dalka Indiya ayaa lagu dhawaaqay ganaaxyo culus oo qabanaya dadka lagu helo dambiyada noocan oo kale ah. Sidoo kale booliska waxa ay dabagal ku sameeyeen shaqaalaha hoteelada iyo in CCTV-yada lagu xiro madbaqyada ama jikooyinka. Mid ka mid ah wasaaradaha gobolkan ku yaala ayaa waxa ay sheegtay in ay joojiyeen dhacdooyinka noocan oo kale ah, booliskana ay xaqiijiyeen shaqaale kasta. Gobolkan ayaa sidoo kale qasab ka dhigaya in xarumaha cuntada lagu soo bandhigo magacyada milkiilayaashooda, cunto kariyaasha iyo kuwa dalabka qaadayaba ay xirtaan afxir iyo sidoo kale golofisyo. Sidoo kale in kaamirado lagu xiro goob kasta oo laga helo cuntooyinka waddooyinka.